Qofku waa iska noolaan karaa la-aantood, laakiin noloshiisa ayaa waxay noqonaysaa nolol aad iyo aad uga fog midda caqliga iyo fitrada bani aadamku waxa ay keenayso, nolol ka fog oo khariban ayay noqonaysaa. Shareecadu marka kuliyaadka shanta way ilaalisay. Kuliyaadka shanta ah marka waxaa ka mid ah annasab, nasabka, qofka abtirsigiisa, yacni yaa dhalay, aabbihii, hooyadii, yuu ku abtirsanayaa, waxyaabaha sidaa la xiriiro. Waayo aabbanimada iyo hooyanimada iyo walaalnimada axkaam ayay leedahay, xuquuqna waalidka qofka dhalay xuquuq bay ku leeyihiin, waalidkaa waalidkii dhalayna iyagana xuquuq bay laftoodu ay leeyihiinoo waa waalid. Marka waxay u baahan tahay marka in la xifdiyo qofkan yaa dhalay, yaa xuquuq ku leh, yaa isaga mas-uuliyaadkiisa hadhow marka dambe ama goorta dambe uu weynaado ama uu mas-uuliyad qaadi karo, yaa isaga xuquuq ku yeelanayo, marna isagaa xuquuq leh, mar isagaa lagu leeyahay. Waxyaabaha oo nasabka weliba ku tacalluqo waa arrin aad iyo aad muhim u ah ilaalinteeda, si marka aynan arrintaa dayac uunan u gelin, shareecadu aad bay u ilaalisay. Nikaaxuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nasabkaasi aasaaska iyo saldhigga u ah ayuu ka mid yahay nikaax, oo haddaan nikaax jirin nasab ma jiro. Markaan sidaa leeyahayna waxaan u jeedaa nasab ma jiro marka aan leeyahay, yacni nasab sharcigeenna iyo diinkeenna qiimi ku leh oo taabagal ku leh ma jiro. Nikaax unbaa nasabka aasaas yacni u ah. Nikaaxa marka haddaba haddii uu sidaa yahay, diinteennu marka arrinta nooca ah muhiimadda weyn leh meel cidlaa ugama aynan dhaqaaqin, bal way xifdisay nikaaxii aasaaska u ahaana axkaam fara badan oo cadaalad ku dhisan ayay saldhig uga dhigtay. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa. Rabbigaa kelmaddiisii baa taam noqotay, sidqan xagga run ahaanta, ay sidqan fi lakhbaar, wa cadlan fi laxkaam. Akhbaarta uu Allah sheegayo subxaanahu watacaala waa run, axkaamta uu jideynayana cadaalad ayay ku dhisan yihiin, oo caqliga fayoow ee nadiifka ah ee aynan ku imaanin carqaladda aysan ku imaanin waa wax uu qiraya waay. Haddaba marka hadday sidaa tahay, shareecadeennu marka nikaaxa waxay u dhigtay aasaas iyo axkaam ay uga duwan tahay ummadaha kale qaababkay isku nikaaxsadaan ama ummadaha kale ee iyagu aan nikaaxaba arkin oo iyagu aan nikaaxaba aan arkin ee iyagu uun iswato oo keliya nikaaxa u arko faraanti laysu geliye bis u arko, oo zinadii iyo nikaaxii aan kala saari karin ilaa in faraanti laysu gelinaa keliya un ma ahane, taa ma ahan shareecadeenna. Oo shareecadeenna arrintaa marka way ku khilaaftay caadaadka ummadaha dhumay ama waxyaabaha ay nikaax u yaqaanaan laakiin xaqiiqatan aan ahayn nikaax. Waayo dadku markay ka lumaan xaqa, wax aan nikaax ahayn ayay nikaax u malaynayaan, nikaaxna inay ku sheegayaan laga yaabaa. Mararka qaarna nikaax la-aanta ayay waxay moodaan wanaag inay tahay.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiid Bukhaari iyo keyrkiisba ku sugan ayaa waxa uu yidhi min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay tiri Caaisha waxay tiri: "Kana annikaaxu fi ljaahiliyati calaa arbacati anxaa." Nikaaxu waqtigii jaahiliyada afar nooc u ahaa, yani waxa ay nikaax u yaqaanaan afar buu ahaa. Fanikaaxun minha nikaaxu nnaasi alyowm. Waxay tiri nikaax ka mida kuwaa waa nikaaxa hadda ay dadku nikaaxsadaan. Yakhdubu arajulu ila arajuli waliyatahu aw ibnatah fayusdiquhaa huma yankixuhaa. Qofka gabadhiiba wuxuu ka doonayaa ninka weliga u ah, ama aabaheed ama walaalkeed, ciddii markaa weli u ah ayuu ka doonayaa gabadhiisa, ama cidda uu weliga u yahay buu ka doonayaa. Nin ayuu ka doonayaa ninka weliga u ah, waa meher siinayaa, meherkeedii buu sheegayaa, waana nikaaxsanaa. Waa kan la yaqaan hadda. Wa nikaaxun aakharu, mid kalena, kaana arajulu yaquulu limra'atihi idaa tahurat min tamthihaa: arsilii ilaa fulanin fastabdicii minhu, wayactaziluhaa zawjuha walaa yamasuha abadan xataa yatabayana xamluha min dalika alrajuli aladii tastabdicu minh, faإida tabayana xamluha asaabaha zawjuha ida axaba, wainamaa yafcalu dalika ragbatan fi najaabati alwalad. Nikaaxan waxaa la yidhaha nikaaxu listibdaac. Ayagu nikaaxay u yaqaanaan, laakiin nikaax saxa ma aha. Oo waxay samayn jireen ninku markay haweentiisa caadada ka qubaysato, oo haween la qabo, ninka haweentiisu markay caadada ka qubaysato ayuu dirayaa oo wuxuu leeyahay: "Ninkaa hebela u tag, ee markaa yacnii gogol la seexo." Oo markaasi ninkaabay u tegeysaa, way la seexanaysaa, ninkeediina waa ka dheeraanayaa ilaa ay uur muuqdo ay yeelato. Markaa haddii uu doono wax uur, markay uur muuqdo ninkaa u yeelato, wixii ka dambeeya waa iska jimaacayaayo, waa u tegay, waa u galmoonayaa, waana u tegayaa haddii uu doono. Sababta uu sidaa u yeelayana waxa ay tahay wuxuu ka rabaa najaabat alwalad, ilmaha dhalanayo isagaa dabcan la siinaa, oo ninkii haweentani markaa yacnii u tegey oo u galmooday la siin maayo. Iyagu caadadooda marka ninkeedii hore unbaa yeelanayo, haysanayo. Ninkaas marka haysanayo ee yeelanayo, awalna qabay eena u diray ninkan, isaga weeyaan marka ninka cunugan uu ku abtirsanayo. Isagaana wuxuu rabaa ninka uu u diraayo geesinimo iyo yacni karti ama caqli badan ama cilmi, waxbuu ku tuhmaa. Marka wuxuu isleeyahay wiilkaaga adiga kugu abtirsan doono ha yeesho macnahaas, ha yeesho. Oo wuxuu ka raadinayaa genius inuu noqdo ilmahani. Isagii marka nin genius uu ku tabayo ayuu u diraa. Ninkaas ayaa marka u galmoonaya haweentii. Markay uur soo yeelatana waa iyo isagay kusoo laabanaysaa, cunuga dhalanayana isagaa yeelanayo, haysanayo. Meeshaas marka macnahaas meeshaa ku jiro, taa darteed ayuu marka uu u rabaa. Waxa uu waxa u samaynayana waxa ay tahay sidaas. Haddana dad baa arrintaa iyadaa waxay u yaqaanaan nikaax. Marka diinta laga lumo, dadku inta meesha ay gaarayaan bal fiiriya. Waa ku qanacsan yahay. Hadda lafteeda aan isweydiino, adduunyada jaahiliyadaas ma ka baxday maanta oo adduun hormaray oo cilmi iyo ilbaxnimo iyo technologyga waa hormartay, laakiin diin la-aantu technology aad ku hormarto qiyam kuu yeeli mayso. Technolojiyadu iyadu qiyam ma kuu yeeleyso iyo qiimi kuma siinayso. Saa darteed maantadan aan joogno waxaan wax u dhow baa la sameeyaa ama lamid ah. Oo hadda maanta waxaa la sameeyaa manida waa la kaydiyaa, ruuxa spermkiisa waa la kaydiyaa.
Haweenta ugxanteeda waa la kaydiyaa. Mararka qaar inta labadooda la isku daro, talqiix la sameeyo, zygotka waa la kaydiyaa, bangiyo lagu kaydiyaa jiro, sida blood bank oo u jiro ayaa waxaana bangiyo habab iyo waxyaaba qaab loo kaydiyaa jiraan. Waxaa dhacda marka aada u badan waktigan, mathalan haweentii waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, haween la qabo, inuu ninkeeda isku qanciyo, uu yidhaha: "Orodoo bax, ninkaas spermkiisa hebel ah, maadaama nin aada genius u ah uu yahay, isticmaal adiga taada iyo tiisi iyo fertilization ha lagu sameeyo, talqiix." Dabadeedna markaasi iyada uurkeedii ama wombka, ilmagaleenkii ayaa lagu soo wareejinaa, cunugii bay dhalaysaa. Ninkaas kalea laga yaabaa inuu iska haysanayo, ninkaana spermkiisii meeshaas taallay ayuu gadanaa, lacagu xayawaan manawigii buu lacag ku gadanaa. Bilaahi calaykum, nikaaxul istibdaac soo maahan kaas? Ninkan hadda naagtan waa qabaa, nin kale spermkiisa ayuu wuxuu ka raadinaa, geniusnimo ayuu ka raadinaa. Waa istibdaaci huwa nafsuhu, waa jaahiliyadu ay samay jireen. Ha u malaynin marka dadku waa ilbaxeen marka lagu leeyahay, xagga qiyamka maaha, lagama ilbaxin. Waxa laga ilbaxay waa un tiknolojiyada iyo maadadan, maadada waay waxa laga ilbaxay. Ayb, xaggeeda nikaax sidaas buu ahaa. Mid kale, wa nikaaxun aakharu wuxuu ahaa yajtamicu arahtu maa duuna alcashara, 10 nin dad aan dhammayn baa waxay ku kulmayaan, ayaa kulmayo, hal haween bay ku kulmayaan. Fayadkhuluuna cala imra'atin, haweeney bay u galmoonayaan dhammaantood, kulluhum yusiibuhaa, kulluhum yusiibuhaa, kulligood waa asiibayaan. Fa idaa xamalat, hadday uur yeelato, wa wadacad, ay dhasho, wa mara calayhaa layaalin, dhowr habeenna ay kasoo wareegto, way u yeeraysaa. Nin diidi karana ma jiro intoodaas, tobankoodaas ama cadadkaa ka yar, qof diidi kara male. Markii ay u yeerto bay mid kamida bay leedahay: "Adaa dhalay." Asagay ugu abtirinaysaa, registrationka asagaa la gelinaya inuu dhalay cunugan, isna ma inkiri karo mana diidi karo. Sidaas ayay samey ayaa, kaasna nikaax bay u yaqaaneen. Mid kalena wuxuu ahaa nikaaxulbaqaaya, haween zina lagu yaqaano, jirkeeda iska gadato, marba nin u tegaayo ayaa yacni waxay yeelanaysaa uur bay sidaa ku yeelanaysaa. Dadkii u tegey bay markaa yacni soo jamcinaysaa, waa keenaysaa. Nin qaa'if ah, qaa'if oo dadka hidda sooca ah oo isir sooca ah oo dadka shabaha ka dhexeeya aada u yaqaano, si hoose u yaqaan ayaa loo yeerayaa, ama dad sidaas oo kale ah. Markaasay dhahayaan: "Kana dhalay." Kaas ayaa marka cunuga loogu abtirinaa, la siinayaa. Nasab waa dhumay marka meeshaas, waa ujeedaa. Zamankan marka dee DNA dan iyo waxaan baa la isticmaalaa. DNA du iyadu ilmahan yaa xalaal ahaan u dhalay oo sharcan loogu abtiriyaa, yaa xaaraan ahaan u dhalay ma kala sooci karto. DNA gu ma sheegi karo xalaal iyo xaaraan kale ma sheegi karo. Keliya un manidaas meeshaas gashay iyo waxaan yaa iska lahaay unbuu sheegi karaa, si xaaraana may ku gashay, si xalaala may ku maya. Walidaalika dadka qaarkood DNA da iska aado mar walbo oo waxbaan hubinaya u aado, iyadoo sharcigii uunan dirin. Sharcigu dabcan DNA da hala ihdaariyo, ha laga taga ma dhihin, waa la isticmaalaa DNA ga, laakiin waxaa lagu isticmaalaa xuduudda sharciga ay u dhigtay. Meeshii DNA in lagu kala saaro maahe, si kale aan loogu kala saari karin waa la aadaa markaas. Wixii ay sheegtana waa lagu camal falaa dabcan, haddii shuruudihii iyo qofkii wax sameynayay iyo laga helo. Muhiimaddan ka wataa waxa ay tahay, waxaas ayaa nikaaxyo loo yaqaanay. Waxay tiri Caaisha: falamaa bucitha Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, markii nabiyullaahi Moxamed lasoo bixiyey, nikaaxii jaahiliyadoo dhan waa dumiyey. Hadama nikaaxa aljaahiliyati kulaha ilaa nikaaxa annaasi alyowm, nikaaxa ay maanta dadka isku nikaaxsadaan maahane, intii kale waa la baabi'iyey. Oo waa maxay? Ninka in gabadhiisa laga doono ama gabadha weligeeda laga doono, qofka iyada mas-uulka waa walaayadeeda leh laga doono, isaguna markaa sidaa uu markaa ku meheriyo, yani uu ku nikaaxiyo, markhaatiyaal loo sameeyo, Sida aan ka hadli doono insha Allahu tacaala axkaamta marka aan gaaro, markhaatiyaalna loo sameeyo, iijaab iyo qabuulna uu dhaco, isagana uu soo rido nikaaxii, waa kugu nikaaxiyey uu yidhaha, kanna uu aqbalo. Culummada qaarna ay ku daraan in la tashhiiriyo oo la ishaariyo, la caan bixiyo gabadhan in la guursado, in la guursaday in la ogaado, oo dadkii saaxiibada, qaraabadii oo kale ay ogaadaan. Adu waxyaabahaas hadafka muhiimadda ku jirtana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iclaan iyo wax marka in la sameeyo. Marka nikaaxan hadda la yaqaanee gabadha weligeeda in laga doono oo markaa markhaati loo sameeyo, meherkii dabcan markaa sidaa nikaaxii sidaa uu ku dhaco, kaa unbuu nebigu soo reebay sala allahu calayhi wasalam. Taa marka waxaan kala jeedaa waxay tahay diinteennu marka shareecadeenna dahiran wanaagga badan way kaga soocan tahay ummadaha kale habkay isku nikaaxsadaan. Habka aan ummadeenna marka nikaaxa islaamka uu jideeyey waa kaga duwannahay. Maadaama aan kaga duwannahay, qofka muslimkaa marka si nasabkiisu u sugnaado habka uu u nikaaxsanayo waa in uu waafaqsanaadaa habkii shareecada. Waxay nikaax shareecada u taqaanaa nikaax ah, waxaynan u aqooninna macnaheedu waxay tahay nikaax ma aha. Nikaaxa waxaa ku jira oo kale shareecadeenni waxa lays yani labada qof la iskugu xalaaleynayo maxaa laga dhigay wixii ugu qiimaha badnaa? Waa maxay? Magaca Allah subxaanahu watacala, kelimatullah, kelimatullah, Ilaahay kelmaddiisii ayaad ku xala ayaa ayay isku xalaashanayaan labada lamaane, gabadha iyo wiilka waxay isku xalaashanayaan waxay tahay kelimatullah. Kelmaddaa alle ka hor xalaal isuma aha, xaaraan, ajnabi bay kala yihiin, xaaraan. Kelmaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala bay markaas xalaal iskugu noqonayaan. Allihii annagana abuuray, gabadhaa Allaha abuuray, wiilka Allaha abuuray, waalidka Allaha, waalidkood Allihii abuuray, nicmada ay haystaan Allihii siiyey, dhammaan Allihii intaasoo dhan u galay yaa kelmaddii isagu uu iskugu fasaxay ee isaga xaggiisa ka timid iyadoo Alle lagu weyneynayaa laysku xalaashanay. Xadiidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku jirtay: "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah." Haweenkii jirkoodii baad xalaashateen, Ilaahay kelmaddiisii baad ku xalaashateen. Kelmaddaa waa weynta. Kelmaddaa iyadaa waxaa ka dhalanaya marka qaraabanimo, waxaa ka dhalanaya nasab, waxaa ka dhalanaya in laysdhaxlo, wax badan, xuquuq badan baa ka dhalanayso, aabbanimo, hooyanimo, labada isguursatay mid kastaa ka kale waalidkiis inuu ka xaaraan noqdo, waxyaabaha oo dhan baa marka meeshaa imaanayo. Kelimatullaahi bay ku imaanayaan. Dad muslimiinaan nahay, kelmadda Alle ay la weyn tahay. Kelmaddaas Alle marka ee la isku xalaashanaya ayaa inagu waxay noo tahay asaas nikaaxeenna u ah. Oo marka waana kelmadda uu dhahayo marka qofka uu wax nikaaxinayo: "Zawajtuka wa ankaxtuka calaa maa amara Allahu tacaala min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaanin." Hadalkaa uu dhahayo waa kelmaddii Alla waaye oo uu jideeyey in laysku xalaashado, ee faraantii laysu geliyo iyo meel laga sacbiyo iyo waxa un maaha waxa la isku xalaashanaya. Waa shayga muhimka ee dhabta waa kelimadda Allah subxaanahu watacaala. Maqaasid buu leeyahay nikaaxa. Yani waxaan sheegnay hadda nikaaxa ahmiyad weyn inuu leeyahay, waayo nasabka oo shanta shay oo shareecadu ilaalisay mid ka mid ah ayaa ku dhisan nikaaxa. Kelmaddii Alle weeyaan waxa laysku banaysanayo, iyadana culays weyn bay nikaaxa siinaysaa. Ogow, zinadu nasabna kama imaado, kelmad Allana maahan waxa laysku yani xalaalsi ma jiraba, ogow. Ta kale waxa ay tahay taa marka ahmiyaddii nikaaxa waay. Ulajeedada aan u nikaaxsanayna waa maxay? Maqaasidu nikaax waa maxay? Qofkan marka guur buu doonay ayuu rabaa, ujeeddada uu ka leeyahay nikaaxu waa maxay? Waa in la fahmo. Haddii aan maqaasida nikaaxa la fahmin, qofkii marka waxaa imaanayso maanta guurso fur, guurso fur, guurso fur, wax macnaa marka ma yeelanayo nikaaxi.
Maqaasida nikaax awalan waxaa laysku guursada waxaa ka mid a dalabulcifa, qofku inuu dhowrsanaan inuu raadiyo. Dhowrsanaantu qofka diintiisay ka mid tahay. Alcifa, qofku inuu cafiif ahaado, qof dhowrsan, waa diintiisii wax taabanaya. Walidaalika yacni cifada darteed ayaa waxaa loo reebay marka wax badan oo qofku rasuulkana sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii guur awoodo ha guursado. Maxaa guurku maxaa laga helaa? Fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Guurka isaga ayaa araggana hoos u dhigi og inaad u hanqal taagto haween xaaraankaa oo dembi lagaaga qoraayo, ee xubintaada inaad xifdiso ood ilaalisana asaga ayaa ku yani ilaalin og xubintaada. Qofkaan awoodeyninna soom buu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam. Marka nikaaxu qofku wuxuu ka helayaa zinadou uga dhowrsanaa. Zinaduna waxay ka mid tahay toddobada dembi ee dadka halaago, sabculmuubiqaaday ka mid tahay. Ciqaab baa Ilaahay ka waajibiyey, midna ay tahay in dhagax lagu dilo hadduu nikaax soo maray, 100 karbaash in lagu dhufto, laga saaro magaaladii, laga bixiyo, meel lagu soo haayo sanad meel in lagu haayo. Wax fara dhib badan bay leedahay, nuqsaan badan ayay zinadu ay leedahay diintiisa qofka ay ku keenaysaa. Ayb, aragga in la laabana maqsuud, yani maqsuud sharci ah waay. Sharcigu waxyaabaha uu doonayay ka mid tahay maqaasida, yani aad marka uu u tirtirsiiyey labadaba, rag iyo dumarba. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna ila aakhiri alaaya. Labadaba waa la amray. Amarkaa Alle saad ugu dhaqan u haysato ood ugu dhaqanto, isla markaana aad ugu dadaashid saadan zino ugu dhicin, si aad u noqoto qof cafiif oo dhowrsoon oo berri qofka cafiifkaa wixii uu heli lahaa helo, si aad u noqoto waxaa lagaa rabaa inaad marka nikaaxa waxaad u nikaaxsanaysa qayb kamida waay taas. Ayb, walidaalika Qur'aanku markuu Alle zinada uu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Waxurima dalika cala almu'miniin." Mu'miniinta waa laga reebay. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ilaa diluh." Waxaa ku jiray warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, nin ay u yeertay haweeney darajo iyo qurux u saaxiiba oo ay xumaan u bandhigtay inuu ka sameeyo. Faqaala: "Inii akhaafu Allah." Yidhi: "Anugu Allaan ka cabsanaya." Kii saddexdii nin oo uu ku iyagoo xilli roob uu da'ayo galay meelay uga onkortaan roobka oo dhagaxii uu ku soo dumay, ee markaa mid walba uu yidhi: "War maanta halkaani ka badbaadi maysaan ilaa waxaad uga badbaadaysaan un oo keliyata inaad Alla ku barisaan ood Ilaahay ku tuugtaan." Mid walbaa camalkii ugu fiicnaayuu sameeyey. Nin kamida marka wuxuu Alle ku bariyey cifada, dhowrsanaantuu Alle ku bariyey. Marka guurku waana Ilaahayna waa ka aqbalay. Guurku dhowrsanaan baa laga helaa, dhowrsanaan rabitaan la raadinayo darteed ayuu qofku u guursadaa, dalabulcifa. Ayb, cifada iyo dhowrsanaantaasi hadda laakiin wax macnaa uguma fadhiyo mujtamaca maanta ilbaxnimada sheeganayo. Maanta qiimi uguma fadhiso oo maanta qofka dhowrsan ee aan weligiis zinaysanin, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, mujtamaca dhexdiisa waa laga cayna. Oo bulshada galbeedka hadda mathalan waa cifada iyo in la helo gabar weligeed aan markaa yacni zinaysanin oo marka la guursanayo un markaa ninkeedu uu yacni markaa uu guursado iyadoo yacni markaa bikra ah oo aan hadda ka hor la taabanin, waa gariib bay ku tahay agtooda, wax strange ah oo aad loola yaabo, waana isku caayaanba xataa. Ninkuna sidaasoo kale loogu caayaa hadduu yidhaha: "Weligay ma zinaysanin aniga, maxaa tahay, rag ma tihid miya?" ayaa la leeyahay. Markiiba marka meel kale loo saaraya warka. Guurka marka maqaasidiisa taasaa ka mid a. Maqsadka labaad waxay tahay guurka waxaa loo guursadaa in ilmo la helo, ilmo in la helo.
Qofku inuu Ilaahay carruur uu siiyo, leanna sabab Ilaahay wuxuu uga dhigay ilmaha qofku inuu guursado, dalabul awlaad. Ambiyadii Ilaahayna ilmo waa dalbeen. Nabiyullaahi Zakariya waa ka yidhi: "Fahab lii min ladunka waliya", Ilaahu xaggaaga mid aniga ila xiriiro Ilaahu ii hibee, xaggaaga iiga hibee, "yarithunii wayarisu min aali Yacquub", anna i dhaxlo, aalu Yacquubna dhaxlo. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu ha iga tegin buu yidhi, kelinimo ha iiga tegin, wa anta khayru lwaarihiin. Ambiyadii Ilaahay marka sidaabay u dalbeen ilmo. Marka qofku inuu carruur uu dhalo, guurku maqaasida nikaax in carruur la helo waa ka mid. Laakiin limaada natlub alawlaad? Maxaan ilmo u dalbaynaa? Maxaan ilmaha ka rabnaa? Aa u baahan inaan fahmno. Ilmaha waxaan u dalbaynaa waxa ay tahay, innaga markaan lacalla dhimanno, haddaan innaga ka hormarno, ilmaheennu inay noqdaan ilmo Ilaahay caabudo, ilmo Ilaahay caabudo inay noqdaan, taasaan ka rabnaa. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana." Ilaahu laba muslim kuu hoggaansan naga yeel, ubadkeennana ka yeel, ummad adiga kuu hoggaansan ka yeel. Marka qofka muslimka muxuu ilmo u raadiyaa? In ummaddaasi isaga gadaashi ka dhalanaysa isaga oo isaga qeyb ka mid ah dhulkii inay kusii harto oo Rabbi subxaanahu watacaala caabudaan isaga markuu dhinto ka bacdi, ilaa adduunyadii ma joogayna annagee. Waana midaas midda Nabiyullaahi Zakariyana uu yidhi: "Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub." Aali Yacquub inuusan dhexlaynin waa la ogyahay dabcan. Ee dhaxaltooyadani waa maxay? Dhaxaltooye cilmi iyo nebinimada. Wuxuu leeyahay: Ilaahu mid nebinimada iga dhaxlo, cilmiga iga dhaxlo. Waana midda Nabiyullaahi Sulaymaan Daawuud oo ka dhaxlayo, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda alla uu taas waay. Marka meeshaasi waxaa ku jiro macnahaas weyn ayaa ku jiro. Waxaad ilmo u dhalaysaa waxay tahay markaa adigu dhimato gadaashaa in Ilaahay cid adiga kaa beerantay inay Rabbi caabuddo. Waa maqsadka ugu weyn. Ilmahaasi inay adiga ku anfacaan, dadka anfacaan, diintii ay faafiyaan oo ay yacni Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa oo badan ay noqdaan. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa: "Tasawaju waduuda alwaluuda fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Ummadahan maalinta qiyaamo badidiinaan ugu faanaya. Macnaha uu dhalaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Ee ilmaha looma dhalo keliya ha kuu dagaalamaan, looma dhalo maal ha ku siiyaan aad ka heshid, looma dhalo keliya. Waxaa ilmaha loo dhalayaa ugu weyn waxa ay tahay diinta horta inay kaa dhaxlaan. Haddaad taas maskaxdaada ay degtana, waxaad dareemaysaa ilmahaaga waxaad kula dadaalaysaa tarbiyada Allihii abuuray inay caabudaan, tarbiyadaa dhabta ah ayaad kula dadaalaysaa. Ayb, muhiimadda marka ugu weyn taas waay. Marka arrin muhiimadda aadka ugu weyn arrin leh, shareecadu inay axkaam iyo nidaam u samayso la yaab ma leh. Walidaalika Qur'aanka Suuratu Albaqara, Suuratu Nnisaa, Suuratu Talaaq, Suuratu Alaxzaab, suwar badanoo Qur'aanka ku jiro ayaa axkaamta qoyska looga hadlay. Axkaamta qoyska, nikaaxuna axkaamta qoyska qeyb ka mid ah waay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa axkaamtaas qoyska ee nikaaxu uu ka mid yahay inaan nikaaxa axkaamtiisa balsaan u ogaana nikaaxa saxdaa iyo kaan waxaan saxda ahayn aan nikaaxa ahayn inaan kala garanno ayaan rabnaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka khidbada iyo doonista, habka ninku oo haween u doonayo ama haweenta qaabka loo soo doonayo, khidbada iyo aadaabteedan ku horumarinaynaa axkaamtaas. Huma caqadka axkaamta uu u baahan yahay, huma guriga axkaamta looga baahan yahay yaan raacinaynaa. Kadibna haddii furiin uu dhaco, furiinkii laftiisii xal waaye mararka qaar. Haddii uu furiin dhaco, furiinkaas axkaamta uu qaadanayo iyo qaabka qofka uu wax u furaayo.
Iyo sida uu qaadanayo. Kadib bacda furiinka kabacdi ciddo iyo waxbaa imaanayo, ciddadaas iyo iyaduna axkaamteeda yaan insha Allahu tacaala geli doonaa. Casharkanna wuxuu noqonayaa hor u dhac axkaamta nikaaxa ku saabsan. Hada aakhiruhu, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.